Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mida bahda suugaanleyda ee reer Somaliland oo maanta qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, waxa uu ka waramay mudaharaadadii 11-ka bisha Ogost ee maalinimadii Khamiistii ka dhacay guud ahaan Somaliland. Waxaanuu eedda koowaad dusha uga saaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo uu sheegay inuu isagu ahaa mas-uulka ugu sarreeya ee qaranka, maadaama isaga bulshadu dooratay, lagana sugayay inuu wax ka qabto amuuraha cakiran.
Diilalyada cuslaysiya daalaadhacoodaan aniguna damqanayaa, xaq haddaan ku daakiro madayrkii makaan gubi. Hadraawi baa intaa yidhi. Maanta waxaan jeclahay xaaladda taagan inaan ka hadlo. Intaanan xaaladda ka hadlin, erey taariikha baan jeclahay inaan dib u jalleeco oo tan maanta xidhiidh la leh. 2017 ayaa waxaa dalka ka oogmay muran siyaasi ah oo la xidhiidha doorashooyinka xilligaa taagnaa. Murankii markuu cirku isku shareeray, waxaa is abaabulay guddi abwaane ah. Waxay la kulmeen komishanka, golaha guurtida, madaxweynihii xilligaa jiray. Ugu dambayn waxaa la ysu keenay saddexdii guddoomiye ee xisbiyada oo saddex musharaxna ahaa. Waan xasuustaayoo guddoomiyihii Kulmiye oo imika ah madaxweynaha iyo qoladii Waddani labadaba anaa lay diray xidhiidhkooda oo la soo hadlay. Saddexdii musharax baan isu keennay: Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Arrintii baa la rogrogay. Waxaa cajiib ahayd, maanta waxaa ogtihiin waxaa laysku hayaa mucaaradkoole doorashada madaxweynaha ha la qabto iyo xukuumaddoole waxaa ka soo horeynaysa tii ururada. Laakiin maalintaa waxaa laysku hayey aad bay u qosol leedahay marka maanta loo eego. Maalintaa Muuse Biixi oo ahaa guddoomiyaha Kulmiye iyo musharaxa Kulmiye wuxuu taagnaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ma oggola in doorashada maalin lagu daro. Cabdiraxmaan Ciro oo Waddani ah oo musharax iyo guddoomiyeba ahaana wuxuu taagnaa doorasha suuragal maaha eh muddo kordhin ha la sameeyo, waayo abaar kulul oo baahsan baa jirtay. Runtiina way ahayd. Arrintii baanu rogrognay, waxaanu go'aaminay: kow, in saxaafadda hadalka laysu marinayo la joojiyo; laba, in doorashooyinka loo riixo hay-adaha ku shaqada leh, siiba komishanka iyo guurtida, annaguna aanu ka howlgallo. Waan xasuustaayoo arrintii waa laysla qaatay. Komishanka iyo guurtidii baanu u tagnay, waxaanu ku nidhi arrintaa aanu xisbiyadii ka soo dhammaynay, idinkuna xilli farsamo kordhiya oo aan ahayn muddo dheer. Waxaan filayaa 10 bilood in la kordhiyey, waayo xilligaa aanu shiraynay waxay ahayd bishii koobaad 15-keedii 2017. Doorashadana waxay dhacday Nofembar isla 17-kii. Taas waxaan u soo qaadanayaa ismaqalka iyo tanaasulku faa'iido mooye inaanu khasaare lahayn. Xaaladda maanta taagan, madaxweynaha erey baan odhanaya, mucaaradkana mid baan odhanaya, shacabkana mid baan odhanaya. Madaxweynaha waxaan leeyahay, xilligii aa musharaxnimada Kulmiye isku qabateen madaxweynihii kaa horreeyey ee Axmed Siilaanyo, ee xataa ay gaadhay sawirkaagu inuu dembi noqdo gaadhiga lagu dhajiyo, ayaan maqaal qoray. Jaraa'idkii xilligaa soo bixi jiray baan ku qoray. Waxaan ciwaan uga dhigay "Madaxweyne waa yeelmo eed beelo", anigoo la hadlaya Axmed Siilaanyo. Waxaan uga jeeday xaalad kasta oo timaadda eeddu waxay ku soo horraysaa ninka markaa meesha odayga ka ah ayay eeddu ku soo horraysaa. Maanta halkii waxaa taagan oo madaxweynaha Muuse Biixi. Madaxweynaha waxaan leeyahay, ummaddu waxay ku siisay shaygii waxay hayso ugu mudnaa, waxay kaa dhigtay madaxweyne, weliba si kalgacala bay kuu dooratay. Ummaddaa ku dooratay ee taladeedii kuu dhiibtay duruufaha maanta haysta waad ogtahay. Abaar baa jirta, maceeshadii oo kacday baa jirta, suuqii dhaqaalahoo gubtay baa jira, shaqola'aan baa jirta baahsan. Ummadda duruufahaasi haystaan ma mudna mana gayaan In buuq siyaasadeed loogu daro niman mucaarada oo faramadhan oo aanaan waxba u dhiiban, eedda kuula qaybin mayno. Eedda koobaad madaxweyne adigaa leh. Haddaad qalalaasaha iyo siyaasaddaa soo afjartana, ammaanta koobaad adigaa leh. Dalkan dee xogagaal baad u tahay. Waxaa lagu soo waday sharciga, waxaa lagu soo waday in tanaasula, waxaa lagu soo waday in xeer jajaba, waxaa lagu soo waday in tudhaalo ah, waxaa lagu soo waday in ismaqala. Intaasoo dhan xogagaal baad u tahayoo dee nin meel jiray maadahayn. Waa ayaan daro maanta inaad ummadda waxgaradkeedii, culimadeedii, salaadiinteedii iyo aqoon-yahankeedii ka gacan taagato. Hadhowna marka Midowga Yurub iyo Maraykan iyo ay yimaadaan aada maqasho, waxay nagu tahay ayaan daro. Waxaan odhan lahaa, yaan cid isugu keeni manin, innagu gudaheenna wixii khilaafaad aan ka dhammaysanno.
Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.